Magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, maanta waxaa lagu qabtay isu soo bax lagu taageerayo go-aankii ay qaateen madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isu soo bax ka dhacay maanta magaalada Jowhar ka qayb galay, waxaana ay taageero buuxda la garab istaageen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen go-aankii uu qaatay ahaa in ay ka horyimaadeen muddo kororsigii 12-kii bisha Abriil ay u sameeyeen xildhibaanada madaxweynaha wakhtigii uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha dhaqanka Dubabalaas oo ay ugu horeeyaan Nabadoon Nuur Canjeex iyo Nabadoon Axmed Cabdulaahi Beerey ayaa soo dhoweyn iyo dhiirigelin u muujiyey go-aanka geesinimada leh oo uu qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Ayaantan waa tii siyaasaddu naga cankirneeday ee weliba ay gacanka hadal naga gaartay. Sidaas darteed waxaa ku dhiiraday geesinimada ay muujiyeen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Geesinimada ay qaateen ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha oo asaguna la qaatay oo mataqaanaa doorkiisa ka qaatay, asaguna ku raacay, waan u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagana haddii uuna garab marin uu ta'kiidiyo uu ku raacay, asagana waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Maanta halkan waxaa laysugu yimiday in la bogaadiyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle sida ugu soo dhabar adeegay bilihii lasoo dhaafay in dalka doorasho qor isu dhiiba uu u dhaqaaqo. Waa u hambalyaynaa xilliga dheer uu soo maray. Waxaan mar labaad ugu hambalyahaynaa xilliga muhiimka uu ku soo beegeen asiga iyo saaxiibkiis Qoorqoor, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo saaxiibbada kale oo maamul goboleeda kale ayagana xilligooda hore door ka qaateen. Waxaan leenahay dalka doorasho u dhaqaaqo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo Axmed Meere Makaraan oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagana soo dhoweyn iyo dhiirigelin u muujiyey go-aankii geesinimada leh ee madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu qaatay.
Inaan soo dhoweyno oo u hambalyayno badbaadadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay u istaageen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Waan soo dhowaynaynaa. Reer Jowhar waxay ka turjumayeen taageerada ay u haayaan nabadda.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowayhaynaa oo maanta u soo bannaan baxnay iyadoo tahay maalin soon, dadkuna ay maaragtay daalla yihiin ama ay maaragtay sooman yihiin. Waxaan u soo bannaan baxnay waxay tahay in hadalkii shalay galabtii ka soo yeeray taariikhiga ahay madaxweynaha maamul goboleedka iyo dhiggiisa madaxweynaha Galmudug oo ra'iisul wasaarahana ku raacay hadalkii taariikhiga ahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato badan iyo walwal iyo tiib ku jirtay ay ku diirsadeen ayaan maanta bannaanbaxa u joognaa. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhanna maaragtay bannaanbaxa uu ka jiraa, degmooyin badan ayaa laga qabtay. Waay hadda waxaan taaganahay degmada Jowhar. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacna Allaha boogadhayo, waxa barakacayay oo barakacaya dhibaatada gaartana Ilaahay waxaa shalay ku dhawaaqeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudugba wax ay ku diirsadaan bulshadaas welwelka iyo barakaca iyo dhibaatada ku jirtay tiihii ay ku jirtana xalay waa laga nastay. Waxay go'aan geesinimo iyo hadal dhaxalgalle oo taariikhii ayay qaateen, taariikhduna maaragtay meel wanaagsan ayay ka geli doonaan.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.